Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa maadadeenii fiisigiska, waa barnaamijkii ka bara hawada ee ka baxa TV Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Radio Hargeysa. Waa maadadeenii fiisigiska. Waa aniga Macalin Khadar Cabdi Ibraahina, waa idinla socon siinaya cashirkeenii 16aad ee form one-ka. Marka waana cashirkii 16aad tirsigeenna. Waxaynu eegeynaa wax loo yaqaano electric current. Marka keenii hore waxaynu ka soo wararnay cashirkan cashirka ka horreeyey electric currentku waa maxay. Waxaan kasoo warnay electrostaticska. Marka iminkana waxaynu eegeynaa, haddii Ilaha idhahdo, electric currentku wuxuu yahay macnihiisu. Ha, marka electric currentku waa maxay? Marka isaga kan wax la baranayaa chapterkan isaga is the study, waa barashada, of a charge at of charge, is the study of charge moving or a flow of charge, or flow of charge. Waa barashada danabka, barashada danabka soconaya. Marka keenii hore waxaa danabka taagan, barashada danabka taagan buu ahaa kan, laakiin wuxuu ku saabsan isagu barashada danabka soconaya waay. Marka kaas waa kaa isagu. Haddaba cashirkeena hore, marka danabkan markuu soconayo waxkuu marayaaba isweydiinla. Marka xaguu marayaa? Wuxuu maraya marka isagu waa conductorska. Marka danabkaas wuxuu maraya conductorska. Marka keenii horena ee ahaana inta badan wuxuu isagu ahaa electrostatic oo wuxuu ku saabsan insulators ku saabsan, isagu waa caaga iyo waxyaabaha la halmaala ayuu ahaa kan, laakiin isagu waa conductorska. Marka waxa weeyaan chargekan halkuu marayo waa it flows through conductorska ayuu dhex maraya, ha, through conductorska. Marka waxa weeyaan gudbayaashu noqonaya. Marka it flows through conductorska. Marka wuxuu dhex maraya isagu waa conductorsku dhex maraya. Marka it flows through conductorska waaya. Halkaa markaynu marayno, waxaa kaloo aan haddaba doonaya isagana inaan ku daro, si uu danabkan u socdo oo for the charge to flow, for the charge to flow, for the charge to flow, si uu danabku u socdo, hee, maxaa la doonaya? For the charge to flow waxaa la doonaya laba arrimood. Laba arrimood waa in la helaa. Labada arrimood marka la doonayo markuu soconayo waxa weeyaan there must be, waa inay meesha jirtaa kow, ha, waa inay jirtaa waa source of energy inuu jiro, source of energy. Ha, marka macnihii tamar waa in la helaa, tamar dhaqaajinaysa danabka dhaqaajinaysa. Markaa tusaale ahaan oo kale, e.g. waa sida bayteriga oo kale, generator leyrka mashiinka soo daynaya oo kale. Haddii kuwaa la waayo, danabkii ma soconayo. Waa mar labaade, xadhkihii raacayeen waa inuu jiraa, waa complete conducting path, waddo dhammaystiran. Complete conducting path, conducting path waa waddo dhammaystiran. Marka haddii waddada dhammaystiran la waayo, macnihii waa xaasoodu inay dhammaystirnaata. Marka horta labada arrimood baa laga doonaya. Marka waa maxay haddii la yidhahdo electric currentku? Waa barashada danabka soconaya, is the study of flow of charge, barashada danabka qulqulaya.
Dabeetana barashada noqonaya. Markaa maxay noqonaysaa? Yay dhex maraan baaladani? Waxay dhex marayaan conductorska dhex marayaan. For the charge to flow, charge soo socdana waa inuu jiraa, there must be labadan arrimood: tamartii soo dhaqaajinaysa waa kow, complete conducting path, waddo dhammaystiran way jirtaa. Haddaba halkan markaynu marayno, waxaan doonayaa sidoo kale inaad taqaanaan electric symbolska, calaamadaha inaad taqaanaan. Electric symbols yani leyrka waxyaabaha khuseeya ee qalabka la xidhiidha calaamadahooda. Marka imika qofku hadduu is yidhahdo imika sawir cell oo kale ama battery, waa kan oo kale, xabad noocaas sawiraya, that's a cell, yani mid battery sida af Soomaaliga noo battery, one battery hadduu sawiray. Marka batteryga qofkii waxaa laga yaabaa inaanu de artist ahayn oo aanu saan u sawiri karayn isagu. Marka waxa weye calaamad adduunyada o dhan isla garanayso ayaa la qaadanaya. Haddii laba midh la yidhahdo imika sawir laba midh oo loo yaqaano batteries la yidhahdo, battery la yidhahdo, labadaa midh haddii la yidhahdo sawira, kaasina kaa yahay, waxa weeyaan isaguna waxaa loo yaqaanaa battery baa la yidhahdaa, battery. Marka kaasina waa kaa isagu. Haddii la sawirayo wire, waxaa la sawirayaa that's the wire. Marka waa xadhiggii weeyaan. Haddii la sawirayo, allahuma salli calaa Maxamed, haddii la sawirayo kani waa wirekii. Halkan kale sidoo kale in waxay noqonaysaa aynu naqaano switch oo kale. Haddii la sawirayo, qofna switchkii calaamadan u qaadanaya, that's switch. Marka waa switchkeeni, waana open. Kan oo kale haddii la sawir la yidhaahdo, waa closed switch. Closed switch waa switch xidhan. Marka labadaa nooc buu noqonaya: switch xidhan, mid furan. Marka deetana maxaynu haddaba ka faa'iidana, ardaya, calaamadaha aynu naqaano? Marka la yidhahdo iminkoo kale sawira mareegti, mareeg haddii la yidhahdo sawira, waxaynu adeegsanaynaa calaamadahan adeegsanaynaa. Marka calaamadaha ayaynu adeegsanaynaa. Marka calaamadaha aynu adeegsanayna waxa weeyaan: kow, waxaa la yidhi electric simple circuit sawir baa la yidhi. Simple circuit waa mareeg fudud. Mareeg fudud oo kale lagu sawir. Mareeg fudud. Marka mareegta fudud markaan sawirnaysa inu sawiraynaa, waxaan u sawiraynaa sidan. Kani markaa muxuu noqonayaa? Mareegta fudud maxaa ka mid ah horta marka hore? De waa tooshkii oo kale, the torch. Marka leyrhka aynu keen wax ku iftiinsano. Marka qofkii sawir la yidhahdo, calaamadan u qaadanaya markuu sawirayo. Kuwaan saa soo idhina waxa weeyaan waa waayaradii, xadhkihii ayuu noqonayaa. Kaa markaynu soo raacno, wuxuu noqonayaa switchkeeni, closed ka dhig. Waxaan halkan ka ilaaba calaamadaha. Taasoo kale markaynu sawirna, waa calaamadaha leyrhkan u baahan nahay. Waxa weeyaan waa symbol, way fara badan yihiin. Marka waynu arki doonaana, laakiin waxa weeyaan tan waa lamp, calaamadaasina waa laambadii ama bulb weeyaan. Marka waxaan ku xidhaynaa bulbkeeni baan ku xidhaynaa. Kadib maxaynu sameynaynaa? Waa tan, waa mareegti, saasay noqonaysa marka iyadu. Marka mareegti waa nooca. Deetana mareegta dhinaca dheer muxuu taagan yahay? Bayteriga pluskiisa. Dhinacaasna waa minuskii buu taagan yahay. Marka waxaa laga faa'iidayaa mareegteenna inaynu isticmaalno calaamado. Halkaynu ka sawiri lahayn marka hore toosh aynu ka sawiri lahayn, aynu saa odhan lahayn tooshkii waa halkaa, deetana groupkii waa halkaa, xaaso bayteriyadii halkaasay ku jiraan, marka saas oo kale. Deetana waxa weeyaan halkaasina waa halkii switchkii. Saasaynu sawirnayn. Marka imika calaamadahana la qaadanaya, arday. Markaasna waa qodob. Waxa kaloo intaa ii xiga oo aan doonaya isna inaynu baranno arrimo la xidhiidha electricityga, inaad yara taqaanaan. Marka kelmadaha la xidhiidha electricityga si aynu hadhow talo u isticmaali karno. Marka kow, waxaa loo yaqaanaa waxa weeyaan electric, waxa weeyaan termska. Marka waxaa ka mid ah inaad taqaanaan oo qeexdaan. Kow, waxa termska la xidhiidha related to, waxay la xidhiidhaan electric currentka la xidhiidha, ha kaasay la xidhiidhaan, terms related to an electric current. Marka waxaa ka mid oo kale inaad taqaanaan waa maxay electric currentku, muxuu yahay current, muxuu yahay, maxaa current marka hore lagu qeexa. Kii hore chapterku waa imika currentkii waxaa loo soo gaabsadaana I. Marka la qorayo waxaa lagu qeexaa currentka, waxaa la yidhahdaa is the rate of flow of charge, waa dhaqsaha uu socdo chargeku.
Is the rate of flow of charge, dhaqsaha uu soconayo chargeku. Marka waxa weeye is the rate of flow of charge. Halkaa marka la marayo, currentku waxa weeyaan waxa uu ka tegaa xagga directionkiisa marka laga waramayo dhinaca positive uu ka tegaa. Marka currentku waa from positive mareegta xagga marka laga hadlayo. Xaggaana waxaa ka yimaada electronada ayaa ka yimaada. Marka currentku xaggu ka soconayo waxa weeyaan waa dhinaca positiveka. Marka electronaduna waxa weeyaan bayterigii mar hadduu negative yahay, wirekuna uu haysto electron uu haysto, repulsion bay isku sameynayaan oo saasay dhinaca uga soo wareegayaan. Marka arrintaa iminka la yidhahda currentku xaguu ka yimaadaa, waxa weeyaan current wuxuu ka yimaadaa, waa conventional current, wuxuu ka yimaadaa from positive, dhinaca positive-ka ah, wuxuuna tegayaa to the negative ku tegaya. Marka dhinaca positive ku tegaya, dhinaca wuxuu tegayaa negative ku tegaya. Waayahay, dhinaca positiveka ayuu ka tegayaa, dhinaca negativeka ayuu tegayaa. Okay, waxaan doonayaa daba halkaa markaynu marayno inaynu isagana sidoo kale aynu eegno qalabka cabiraa waa maxay, qalabka cabiraa muxuu noqonayaa. Marka qalabka cabiraya isla eegna aduu la yidhahdo. Waayahay, qalabka cabiraya waxa la yidhaha ammeter baa la yidhaha. Ammeter waa ammeter, waxaa loo soo gaabsadaa A. Waxaa la yidhaha is the measuring device, is the measuring device, waa qalabka cabiraya, is the measuring device of current. Ha, waxaana loo soo gaabsadaa markaa isagana waa A. Sumaddaas see loo qoraa haddaba isaga? Ila anaga sumada isticmaalayna, qalabka sumadiisu saasaa loo qoraa, that's an ampere. Marka sumadii waa sidaa. Mareegta marka lagu xidhayo see loogu xidhayaa? It is connected, waxaa loogu xidhaa in series baa lagu xidhaa, si isdabayaala. Marka haddaynu imika kanoo kale dul istaagno qodobkan, haddaynu mareegteeni sawirno, waa noocan mareegteeni. Mareegteeni waxay noqonaysaa, mareegteeni haddaan sawiro, mareegtii fududeed waxa weeyaan bayteri bay ka koobnayd. Waka taas bayteri. Dabeetana waa kan halkana la hordhigaya. Marka isaga laambadii iyo isagu way isbarbar yaalaan. Marka waa nooca marka taas the lamp. Kan marka waa laambadii, waa laambadii weeyaan. Kana marka waxa weeyaan waa dhinacii pluska, waa currentkii baa ka imanaya halkan. Dhinacana maxaa ka imanaya? Waa electronadii. Marka aduu imika halkaan u socda waxa weeyaan uun marka lagu xidhayo mareegta, waa labadoodina waa inay noqdaan series, waa inay noqdaan. Marka isaga kaasaynu kaga gudbaynaa. Qaacidadiisa haddaynu qorno currentka la yidhahdo, maxaa arday lagu helaa? Sidii hore imika muuqatay, I waxay la mid tahay Q divided by T bay la mid macnay. Qaacidadaas la isticmaalaya. Bal qaacidada aan tusaale ka bixiyo, qaacidada aan tusaale ka bixiyo. Okay, saynu iskula fahno qaacidada iyadana. Qaacidada marka currentka iyo chargeka laga hadlayo, waayahay. Example, tusaalaheena koowaad, waxaa la yidhi waxaad xisaabisaa, calculate the current, currentka xisaabi, if haddii 20 coulomb oo charge ah, chargeka coulomb baa lagu cabiri jiray, flows through a wire, hadday wire dhex maraan muddo 5 second, hadday ku dhex maraan, saarir currentka soo saar. Marka haye, maxaynu yeelan haddaba? Waxaan ka soo saarna marka hore waxaa la yidhi calculate the current. Arday, waa I aynu qorina. Soo saar, waxaa soo saaraysaa markaa dhaqsaha uu u qulqulayo danabkaasu ama currentka soo saar. Dabeetana chargekii baa layna siiyey 20 coulomb, I baa layna siiyey, waxaa layna siiyey oo kale timekii, waxaa laynagu yidhi timekuna waa 5 second. Marka waxaan odhanaynaa I waxaa lagu helaa Q divided by T.
Q-du maxay la mid tahay baan isweydiinaynaa. Waa 20 coulomb timeka loo qeybiyey 5 second. Labadaa marka laysku jaro waa 4 ampere bay noqonaysaa. Marka bal slidekeena hadda baynu dul tagno, slidekeena eegno. Waayahay, electrical conductorska iyo insulatorska mar horena waan ka soo hadlay, iminkana marka waan ka hadlayaa. Waayahay, electrical conductorska waxa weeyaan is a material, waxa weeyaan material through which electric current flows easily, si fudud buu ku dhex mari karaya. All metals, dhammaan biruhu, are conductors. Marka waxa weeyaan electrical insulatorsku have high resistance, cadaadis fara badan bay ka hor keenaan to the flow of current, laakiin metalskii baa soconaya. Marka waxaa ka mid ah imika kale copper. Waxa weeyaan copper waan dhamaystiranaa. Copper waa conductor, waa lainooga shaqeeyey. Rubber bal haddaan eegno, rubber waa insulator. Steel waa conductor. Marka mercury toloma conductor ba, arday, mise insulator? Waa conductor. Paper, warqad, waa conductor. Plastic, caaga ka warrama? Hayo, waa insulator. Diamondka ka warrama? Waa insulator, laakiin graphite way gudbinaysaa, waa conductor. Aan ka soconno electric circuitska, mareegta, mareegaha. An electric current will only follow, san horeba soo sheegay, electric currentku keliya waxay soconaysaa if there is a complete, hadday jirto mid dhammaystiran, unbroken, aan kala go'nayn, electric circuit, mareeg aan kala go'nayn, that contains power supply, waa inay lahaataana power supply waa inay lahaataa. A circuit diagram uses a standard set of symbols, calaamadu isticmaala, to show how electrical conductors are connected together, sida laskugu xidho electrical conductors, sida laskugu xidho. Marka calaamadii baan eegnaa. Waayahay, kaasi muxuu noqonayaa, arday? Saan horeba soo dhigay, waa cell. Waayahay, cellku markaa maxaa la doonayaa? Inuu soo riixo qulqulkii danabka. Okay, haye, muxuu noqonayaa iyagu kuwaasi? Waa battery, waa sax weeyaan. Ka soco. Marka batteryguna wuxuu ka kooban yahay laba iyo wixii ka badan baa battery la yidhahdaa. Waa kaas. Waa maxay baan nidhi? Waa xaasawdii, waa wire-kii. Marka wirekuna waa lagu xidi doonaa hadduu la yidhahdo, saan horeba usoo sheegay. Haye, waa haddii uu isku tallaalan yahay weeyaan. Marka junction baa jira weyaan, junction, wire junction. Haye, waa switch open ah, open switch. Haye, marka switch enables the current in a circuit to be turned off or off. Waa halkan loo ka shidna kana baktino. Calaamadaasi maxay ahayd iyaduna? Lamp waa ama indicator, labada waa ku sax. Ha ha, often a light bulb waa laambada inta badan u taagan, way ku tusinaysaa. Waxaana loo isticmaalaa inay kutuso whether or not a circuit is on. Dee laambada inay shidantahin kale iyada inoo sheegaysa. Waa old form, inkastoo calaamad hore tahay, haddana waa laambad. Haye, waa light bulb, waa laambada weyn iftiinka. Waaniga arkaysa old symbol, waa calaamad beri hore la isticmaali jiray. Is now the indicator symbol is now used, laakiin weli waa la isticmaalaa. Kaasi muxuu arday markaan haddana dhigaynay? Waa ampere ammeter. Ammeter wuxuu cabiraa amperekii, waa waxa weeyaan waa unitkii. Ammeter waa qalabkii cabirayay. Marka ammeter wuxuu cabirayaa measures electric current in amperes buu ku cabirayaa. Voltage wuxuu cabiraa isaguna voltageka, voltmeter baa la waa meter haddaad rabtaba, waa kii cabirayay. Marka measures voltage buu cabiraya, muxuuna ku cabiraya weliba? In volts buu ku cabiraya. Ka ardayga muxuu noqonayaa? Waa resistor. Inaad calaamadaha kala taqaanaa. Marka waa fixed resistor. Haye, waxaa loo isticmaalayaa to limit the currentka, inuu xadido, inaga qabto. Kaa laftiisu waa variable resistor baa la yidhahdaa. Calaamadaha wayna kala taqaanaan. Kaa waxaa loo yaqaanaa thermistor baa la yidhahdaa. Haye, waa qalabka loo isticmaalo inuu temperatureku loo yaraada marka temperatureku la shaqeeya. Haye, waa kan waxaa la odhanaya light dependent resistor, isna iftiinku la shaqeeya. Marka waa hoos buu dhacaa markuu iftiin helo. Diode baa la yidhahdaa, waa calaamado fara badan waan wadanaa. Waa only follows currentka, inuu dhinac qura u socdo. Haye, waa light emitting diode. Waa yahay. Marka diodku isaguna waa iftiinkii. Kaa kale isna waxaa fuse baa la. Marka Fusekuna marka waxa weya waa badbaadiye. Markaa soco, waayahay, waa heater weyn calaamadaasina. Marka device used to convert electrical energy. Tanna waynu soo aragnay iyadana black waa drawing simple circuitka, mareegta fudud marka la sawiray. Marka aniga ku tusaaleeyay waa torchkii oo kale. Marka waxuu ka koobay imika kan oo kale saddex bayteri. Marka saddexdaasa la sawiray, deetana wataa mareegtii. Marka waa siduu ahaa. Marka dambena calaamad baa loo isticmaalay, switchkii adiga arkaya, laambadii calaamadeedii oo kuwa. Marka for an electric charge to flow around the circuit, the path must be complete. There should be no gap inaanu jirin. Halkan waan dhigay isagana. Currentku xaguu ka yimaadaa baan nidhi? Wuxuu ka yimaadaa currentku dhinaca, wuxuu ka yimaadaa positiveka ayuu ka yimaadaa, dhinaca positiveku ka yimaadaa, wuxuuna tegayaa dhinaca negativeka ayuu tegayaa. Marka in fact, marka in a circuit ha the direction of an connection from the positive battery terminal to the negative terminal buu socdaa. In fact, the flow of current in the opposite direction ayuu soconaya, in opposite direction ayuu soconaya. Waayahay, bal waxaynu eegaynaa haddaba iminkana, waxaynu eegaynaa qodobka labaad oo ah voltageka. Voltageka waxaan eegaynaa voltageka muxuu yahay. Waa qodobkii labaad. Kii hore wuxuu ahaa current. Marka voltageka waa maxay isaguna? Waa energyga la siinayo chargeka. Is the energy given per unit charge. Per unit charge waa energyga la siinayo. Marka energyga maxaa loo siinayaa? Say u socdaan tamar bay u baahan oo yaa siinaya? Bayterigaa siinaya, cellkaa siinaya. Dabeetana isagoo waa sidaa. Marka waxa weeyaan uun tamartay xambaarsan yihiin. Kii hore wuxuu ka warramayey dhaqsaha ay u socdaan, intaas oo charge baa maraya secondkiiba, waa currentka. Kana arday wuxuu isagu sheegayaa, wuxuu sheegayaa voltageku energyga la siinayo per unit charge. Marka waxaan odhanaynaa halkeenan waa V, waa V, waa voltage. Marka voltagekaasi wuxuu noqonayaa waa Q divided by, waa energy, waa W divided by T. Marka W divided by T waa kaasuu noqonaya isagoo. Marka unitkiisu wuxuu noqonayaa isaga SI unitkiisu, it is SI unitkiisu wuxuu noqonayaa waa volt buu noqonayaa, volt, waa volt, volt buu noqonayaa. Marka halka volt muxuu la macno yahay? Wuxuu la macno yahay hal joule baa la siiyey chargekiiba, coulombkiiba. Haddaad aragto 2 volt, haddaad aragto, waxay ka dhigan tahay 2 joule oo tamara ayaa la siiyey charge kastaba ama coulomb kastaba. Marka waa nooca. Marka kan isagoo sidaa, bayteriyadeenna inta badan waxaa ku qoran 1.5 volt. Macnaheedu maxay ka dhigan tahay? 1.5 joule oo tamara ayuu siinayaa halkii coulombba. Marka waa nooca wey. Marka markaasi saasay noqonaysaa. Haddaan isagana tusaale ka bixino oo voltageka qalabka maya cabiraan ka warrama isagana. Marka waxaa la yidhahdaa voltmeter, saynu soo aragnay voltmeter intaynaan xisaabin. Marka voltmeter waxa weeyaan is the measuring device, waa qalabka cabiraya, is the measuring device, waa qalabka cabiraya oo fee current ku cabiraya. Waa qalabka cabira current ku cabira, is the measuring device of current. Marka waa qalabka inoo cabiraya current, wuxuu inoo cabiraya volt, inoo cabiraya voltageka, voltageka inoo cabiraya. Marka isagoo ka voltmeter weeyaan, is the measuring device of voltage. Maxaa loo soo gaabsadaa calaamadiisa? Waa sidan, that's the volt. Ha, volt waa loo soo gaabsanaya, waa volt, waa V, waa yahay the measuring device of voltage ku noqonaya, qalabka inoo cabira voltageka. Mareegta marka lagu xidhayo, waxaan isweydiinaynaa isaga see loola xidhaa mareegta, sideebaa loogu xidhayaa mareegtiisa? Mareegta waxaa lagu xidhaa, it is connected, waxaa loogu xidhayaa, it is connected, waxaa loogu xidhaa isaga in parallel baa lagu xidhaya, si barbara ah ayaa lagu xidhaya, waa la barbaro. Mareegtiina haddaynu dib u sawirno, markaasay noqonaysaa waa cell kaasi. Markaan laba ku darana wuxuu noqonayaa bayteri. Deetana halkana maxaa inoo yaala? Switchkii baa inoo yaala. Halkaana maxaa yaala? Laambadii.
Marka laambadda marka lagu xidhayo, see loola xidhayaa baa isweydiin leh. Halkaana maxaa lagu sii xidhayaa? Series baa loola xidhayaa, si macnihii ay isdaba yaalaan. Kanna markaa waxaa loola xidhayaa si parallel loola xidhaya. It's parallel volt, waa parallel. Marka labadani seebay isku yihiin iyagu? Waxa weeyaan waa parallel, labadani way isbarbar yaalaan. Marka mareegti marka dhamaystiran tahay, waxaanu haysanaa iminka mareeg ay ku xidhan yahay ammeter, uu ku xidhan yahay voltmeter. Deetana markaa mareegteeni saasay noqonaysa. Xaguu ka imanaya currentku? Haddii la ku muuji, dhinacan uu ka imanaya, from positive uu ka imanaya. Kaa kalena muxuu noqonayaa? Waa from negative ku noqonaya. Waay, halkaa markaynu marayno, waxaan doonayaa marka halkaa aynu joogno oo halkaa inoo marayo inaynu tusaale ka bixinno. Marka tusaalaheenaasaynu kusoo gebagabeyneynaa. Waxay noqonaynaa tusaalaheenaasi kow, waxaa la yidhi haddii 200 oo joule la siiyo 40 coulomb oo charge ah, dabeetana waxaa soo saartaa find the voltageka soo saar. Macnihi waxaa soo saaraysaa voltageka soo saar. Maxaynu haddaba nidhahnaa kaga jawaabnaa? Voltageka waxaa lagu helaa waa W divided by Q. W divided by Q baa lagu helaya. Marka W deen iminka maxay la macno tahay? Waxa weeyaan 400 oo joule. Maxaan u qaybinaa un 40-ka coulomb. 200 oo joule, halkana waa 40 coulomb. Kan iyo kan isku jar, 20 afar u qaybiya waa shan. Waxa weeyaan 5 volt buu noqonaya. Markaa dulaha barnaamijkeeni ka bara hawada, barnaamijkeena ka bara hawada ee ka baxaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Radio Hargeysa, oo aad ka dhegeystaan Radio Hargeysa kana daawataan, ka daawan kartaan YouTube-ka TV-ga qaranka. Xiisadeennii physicska ee 16aad ee form one-ka maanta halkaasaan kusoo gebagabeyn doonaa. Intaynu halkaa dib uga ambaqaadi doono, waa anigoo macalin Khadar Cabdi Ibraahina oo idinla socodsiinaya maadada. Wasalaamu caley physicskeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.